Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer number 97/2022, qodobkiisa 73 iyo cutubka saddexaad ee habraaca qiimeynta howlqabadka shaqaalaha dowladda ee hay-addu, waxay sanadkii afraad aynu caawa xusaynaa, annagoo xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ka farcamayba dabaqayna, inaynu u mahadnaqno oo aynu abaal marino. Guud ahaan marka koowaad u mahadnaqno shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, si gaarana aynu caawa halkan ugu abaal marino 18 qof oo ka mida shaqaalaha hay-adda oo runtii ku guuleystay sanadkan inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan 2023-ka. Qiimeyntaasoo runtii kasoo bilaabanta qorshayaal shaqo oo sanadka bilowgiisa hay-ad ahaan aanu dejinno. Qorshayaasha runtii qof kastoo shaqaalaha aanu ugu qeexno yoolka shaqe laga rabo sanadka bilowgiisaba, qof kastaana uu yaqaano sanadku markuu bilaabmo shaqada laga rabo sanadka oo dhan. Waxaa kaloo runtii iyaduna qeyb muhiima ka ahayd qiimeyntayada hal abuurka shaqo ee shaqaaluhu ay la yimaadeen muddada ay shaqada ku jireen sanadka 2023. Waxaanu iyadana shaqaalaha runtii ku qiimeynay kartiyihii iyo go-aan qaadashadii iyo runtii qorshayaashoodii shaqo sida ay u fuliyeen. Waxaa iyadana runtii dheerayd warbixintii xaadiriska shaqaalaha ama attendancekii shaqaalaha ama imaanshihii goobta shaqada. Saddexdaa qodob baa runtii saldhig u ahaa qiimeyntii aanu samaynay. Waxaana runtii kasoo baxay 18-kaa qof oo sanadkaa runtii noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Dhinaca kale, runtii qorshayaasha sidaan markii horeba halkan barnaamijkii aanu duubnay aan ku sheegay, shaqaalaha markaanu qorshayaalo samayno waxaanu u diyaarinaa tababaro aanu ku kabcino aqoontooda iyo xirfadooda shaqo. 14 tababar oo gaagaaban baa sanadkaa la qabtay 2023-ka. Waxaa iyaguna runtii jiray shaqaalo badan oo aanu u dirnay maxadka shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladda aanu ka wada shaqayno, oo qaarkood runtii ay ka faa'iidaysteen waxbarashadii gembe ee heerka labaad. Waxaa kaloo iyaduna runtii jaamacadda Frantz Fanon University aanu iska kaashanay 28 qof oo ka mid a shaqaalaha oo iyaguna scholarship helay oo koorsooyin kala duwan oo digriya qaadanaya muddo 3 2 sannadood ah. Runtii dhammaan arrimahaas oo dhan waxaan si guud ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale xafiiska oo mar walba runtii isbedelada iyo dadaalada lagu horumarinayo shaqaalaha qayb weyn ka ah. Ugu dambeyntii, muddo 21 cisho ah oo guddi toddoba xubnoodii ay u fadhiday runtii hawsha qiimeynta shaqaalaha, subax walba 7:30 subaxnimo aanu fadhiisanaynay, qof qofna aan u eegnay qorshayaashii shaqee laga doonayey iyo tusayaashii howlqabadka shaqo, qof walba maxaa caddaynaya shaqadaa runtii inuu qabtay. Waxaanu ku guulaysanay in 18-kaa qof aan u aqoonsano 18-kii qof ee ugu shaqada wanaagsanaa sanadka 2023. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu mahadnaqayaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, maadaama shaqadii wanaagsaneed la qabtayna aynu daawanay, hadalladii badnaa ee runtii halkan aanu ka duubnayna la wada daawaday, qayb weyn bay iyaduna ka tahay shaqaalaha badqabka caafimaadka oo runtii aanu sanadkan iyagana laba jeer shaqaalaha caafimaadkooda baadhnay. Mar waxaanu baadhnay oon isbitaalka marhal iska kaashanay caafimaadka indhaha, marna waxaanu runtii shaqaalaha ka baadhnay xanuunada aan faafin sida macaanka, dhiigkarka. Waxaasoo dhani runtii waxay ahaa inu dadaallo kor loogu qaadayay horumarinta shaqaalaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan leeyahay kelmad mahadnaqa oo si lilaahi uga timi qofkii laga filayey, isla markaana timi wakhtigii ku habboonaa. Waxay mararka qaar qofka shaqaalaha uga qiimo badan tahay dalacsiin, abaalmarin iyo shahaadooyin la guddoonsiiyo. Caawa anigoo afkii shaqaalaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka ku hadlay, waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.